Waxaa muuqanaya weli inaanu jirin isfaham iyo qaab la isugu raaci karo doorasho ka dhacda waddanka Soomaaliya oo la wada waafaqsan yahay sanadka 2020-ka. Cabdicasiis Riyali ayaa warbixin guud uu ku eegayo arrintan noo faahfaahinaya.
2020-ka Soomaaliya waxaa lagu ballansan yahay inay ka dhacdo doorasho, taasi oo u dhacda qaab xur iyo xalaala. Muddooyinkii ugu dambeeyey, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ku kala duwanaayeen nooca doorashada ee dalka ka dhacaysa. Inta badan xildhibaanada mucaaradka waxay ka soo horjeedeen doorasho qof iyo coda inay dhacdo, halka xildhibaanada taageersan dowladda ay soo jeedinayeen in doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya ay ka dhacdo. Fikirkaasi hadda maxaa iska beddelay? Xildhibaano badan oo shalay u ololeynayay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda ayaa maanta caddaynaya inaysan dhici karin, iyagoo codsanaya in muddo la siiyo dowladda, halka xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee shalay sheegayey doorasho qof iyo coda inaysan ka dhici karin gudaha dalka Soomaaliya ay dalbanayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho, xitaa haddii ay tahay mid qof iyo coda.
Haddaan liidanaa.
Marka haddaan liidanaa marka doorasho qof iyo cod laga hadlayo.
Haye.
Waxaan ku garanayaa madaxda qaranka anigoo xildhibaana iyo askarteyday ka baqayaan in oo aniga askarteyda waxaa lagu soo reebayaa Daljirka Dahsoon, ma garat?
Haye. Haye.
Nin anigii iyo Shabaab na kala garan la xaggee doorasho u aadaya ya
Waay. Laakiin waxaan umaleynaya xildhibaan Cabdi Cali, dood halkan ka dhacdood igala qayb gashay adiga iyo Sakariye iyo rag kale, waxaad habeenkaas ku doodeysay waa in doorasho hal qof iyo hal coda ay dhacdo.
ha.
Ma haddana ma aaminsanida?
May, marna ma ka tanaasulin, Fiiri, mana ka tanaasulin, laakiin hadda optionsaa keentay, mogtahay maxaa sax ah?
Maxaa dhacay? Haye. Hay ha. Haye.
Sharcigan hadda oo laga doodayo doodahayga inaad dhegaysataa fiicnaan lahayd.
Waa run, waa
Qof iyo cod doorashuu dalkan u baahan yahay. Sharcigan aan soo saarayna, suu Yuusuf saaxiibkay sheegay, waxaan soo saaraynaa sharcigii 100 sano dalkan anfici lahaa oo ah doorasho qof iyo cod dalkan inay ka dhacdo.
ha ha. Haye. Haye.
Laakiin maaha dadka shacabka in la been loo sheego, la jahwareeriyo, la yidhaahdo 2020-ka doorasho qof iyo cod dhacaysa. Aniga wax oo macquul ila maaha.
Maxaa la samayn karaa? Xaggee maxaa la samayn karaa?
Khulaasatul qowl waxaa weeyaan dalku inay doorasho ka dhacda waajib waaye markuu dhammaado muddaxileedka mudanayaasha la doortay oo baarlamaanka uu ka yahay iyo madaxda qarankaba. Say u dhacaysaa marka? Sharci baa hadda baarlamaanka hor yaallo, sharcigaana wuxuu dhigayaa doorasho qof iyo cod inay dhacdo. Sifooyinka iyo technicianka ku hareereysan ee ay ku imaan karto doorasho qof iyo cod ah, waajibaadka dad baa yani iska leh oo inay hirgeliyaan laga rabaa, oo ay kow ka tahay, uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka iyo golihiisa xukuumadda. Dhanka kale, si parallel ah, waxaa waajibka dhinac ka saaran yahay oo ayadana leh inay hogaamiyaan hagaana, loogana fadhiyaa si madax bannaan inay ku diyaariyaan, maxaan ku rahday, qaabka doorasho iyo sida ay u dhacaysaba guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka.
Isku fikrad baan ahay, xildhibaan.
Haye, haye.
Waxaan rabaa doorasho qof iyo cod ah.
Haye.
Midda kale, marka aad wax ka hadlaysid waa inaad waxaas og tahay shuruudihiisa iyo waxa. Aniga safar markaan aadayo, intaana aeroboortka aadin, waxaan isweydiiyaa: tigidhkaagi ma haysataa? Baasaboorkaagi ma haysataa? Dhaqaalahaagii, lacagtaadii ma haysataa? Intaa haddaa haysatid, inta kale waa waxaa ka maarmi kartid.
Waa
Doorasho markii leeyahay ma dhici kartaa?
haye.
Siyaasaddii ma jirtaa dowladdii ay doorasho ku ogolaanaysay oo siyaasad ahaan ma la ogolyahay?
Haye.
Shuruucdii ma jirtaa?
Haye.
Hay'addii maamuli lahayd diyaar ma taha?
Haye.
Intaba sharcigaa doorashooyinka ma ahane, wax kaloo naga dhiman male. Guddiga doorashada doorasho qof iyo coda ayuu qaban karaa.
Wax walba waa idin diyaarsiin. Haye.
Ilaaha ka cabsi,
Sababtuna wuxuu ku qaban karaan kuu sheegaya.
Haye, haye.
Ilaaha ka cabsi.
Adiga hadda haddaa safartid, safarka salaada ma waxaad tukanaysaa salaaddii oo dhan mise waa qasri baad tukanaysaa, waa soo gaabinaysaa, waa soo gaabsanaysaa?
Haye. Haye. Haye.
Ilaahay baa kuu baneeyey.
Haye.
Nooca doorasho oo guddigu uu ku soo shaqaynayey labadii sano oo ilaa iyo laga bilaabo waqtigii shirkii Baydhabo lagu qabtay 5-tii Juun 2018-kii, waxay ahayd nidaam dalku doorasho ku geli karo 2020-ka, 2021-da, oo xisbiyo dalka ay ku gelayaan, doorasho la gelayo oo nidaamsan. Sharcigaa doorashada keliya aan u fadhinaa.
Haye.
Lacagtii waa diyaar weeye, shuruucdii kale waa diyaar. Guddiguna wuxuu shaqaynayey 4-tii sano ee na soo dhaaftay waa shaqaynaya. Doorashadii 16-ka guddigu curdan buu ahaa, xoog ma lahayn.
Ha.
Hadda waa guddi waxaa ka shaqeeya 160 qof oo khubaro ah isugu jira iyo komishinaradii waa diyaar.
Haye.
Dowlad goboleedyada oo dhan xafiisyaan ku leenahay.
Ha.
Diiwaangelintii qorshaheedii waa diyaarsan yahay.
Xildhibaanadu marag bay ka yihiin maalintii dhaweyd inaanu derbiga u saarnay ilaa maalinta la joogo, ilaa maalinta doorashadu dhacayso, waxa la qabanayo tallaabo tallaabo ah, oo qaarkood yidhaahdeen goormaa waxaan diyaarisay. Guddigu waa diyaar. Annagu sharciga ma samayno, siyaasadna kama shaqayno, waxaanu nahay guddi farsamo.
In baarlamaanku isku raacad sugaysaa.
Wixii baarlamaanku isku raacan sugayna, laakiin waxaan leenahay markii dadku i weydiiyo la yidhaahdo baarlamaanku maxay rabaan, waxaan dhahaa iyaga weydiiya. Annaga sharcigan labada sano talaanu ku lahayn sharciga. Labadan sano markii sharciga laga soo shaqaynayay oo talada ay cid walba ka dhiibanaysay oo ay ku jireen xisbiyada, ay ku jireen ururada bulshada, cid kasta waxay lahayd doorasho qof iyo codaan rabnaa.
Su-aasha dad badan oo Soomaaliya ay isweydiinayaan waxay tahay, isbeddeladan iminka imaanaya ma waxay ku mudan yihiin damac xildhibaanada qaar ee muddo kororsi ah iyo dowladda oo doonaysa in wakhti loogu daro si ay doorasho ugu diyaargarowdo? Haddii suuragal ay noqon weyso in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, isla markaana doorasho dadban ay dhici weydo, maxay ku fikirayaan inay sameeyaan qaar ka mid ah xildhibaanada?
Rabaa inay Waxay rukaadi Soomaaliyu inay ogaataan rabaa.
Siinayaa shacabkee? Waxaan siinayaa
Annaga waxa waaye horta guddiga doorashadu waxbay hoosaasinayaan, waxay hoosaasinayaan inay reality-ga jira sheegaan ma la rabo, ma rabaan, waayo waxaa la rabaa inay ka hadlaan duruufaha ku xeeran doorashada, iyagaa laga rabaa. Waa dhici kartaa un bay la soo taagan yihiin, waa dhici kartaa, waa u diyaarsannahay in dhahaan baa ka habboon. Uu yidhi annagu ka guddi ahaan waan diyaarsannahay, saasaa ka habboon.
Way yidhaahdeen ayagu, fiiri, ayagu waa u diyaarsannahay waa yidhaahdeen, laakiin maxay u diyaarsan yihiin?
Laakiin annaga waxaa meel noo taalla madaxweynaha iyo xukuumaddiisu January haddii doorasho waddankan shaqadeeda ay bilaaban weydo, waxa weeye waa extension iyo waxa ay sheegaysiin lama gaarayo.
Maxay u diyaarsan yihiin?
Waa in January madaxweyne la doorto ama February next year 2020.
Oo hadda 2020.
Farmaajona is casilaa.
Haye, ha, waa la kala fog yahay meeshaan.
Waa xaqiiqada saas waa. Annaga real annaga mid aaminsana taas waa.
Waxaan rabaa
Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.